Kooxda Firdhiye iyaga saan laga xigtay waxay ku tookheen inay haystaan 44, 45, ma garatay? Musharaxiinta mucaaridka waxay dhaheen waxay iyana haystaan 35 isku darkooda. 15 Jamaal baa haystay dhaheen oo ugu badan mucaaridka. Maxamuud Iskure baa 11 haystay dhaheen. 9 Cabdirasaaq Khaliif baa haystay yidhaaheen. 3 in Macalin Faarax baa haysta. In Macalin Faarax waa ammaano, waa amal u dhiiba, amalka qaado, waa Firdhiya codadkaas kale. Wareeg labaad ku wareejin doono sidii Maxamed Cabdiraxmaan Faroole kale oo dib ugu dhiibtay. Marka isagu waa wasiir gaad iyo waxaa dhigo. Marka horta xagga saas weeye, waa dhanka Firdhiya. Ana dhanka Jamaal intaa ogahay, xoguu sii sheegaya Jamaal oo dadka dhanka waxaa weeye Maakhir oo kale ugu badan. Horta isagu dhinac wax ka filayo waxaa weeyaan 18, 19, ugu hooseyn, ugu sarreynna 27, 26, inta udhexaysa ilaa 22. Markaas shan haddii laisku celceliyo 25 ilaa iyo 19 inta udhexaysa waa laga yaabaa. Nimankaas halkaas xaalad taallaa. Nimankaas tiim Firdhiye oo kale hadday kusoo dhacaan saadaasha, hadday nimankaas 40 ka hoos maraan, xaaladooda waa khatar bay geli kartaa, ma garatay? 30 hadday soo gaadhaan wareegga koowaad, waxaa dhici karta in la jabsado. Warka Mukhtaaro intaasaa ogahay.
Oo marka waxa weeye muxuu ahaa Jibriilow, macnaha tiimkan kooxda waxa tiim macnaha Firdhiye, musharax Firdhiye iyo waxa weeye Cabdirashiid, Abwaan Cabdirashiid, oo iyagu runtii dee iskaalmaynaya saan anigu dee dareemayo. Waxaad leedahay miya haddii ay 40 ka hoos maraan, inta kaloo dhanba markaas u tegayso waxa weeye waa shamsi baa lagu qaadaya miya?
Haa dee eeg, Abwaan iyo Cabdirashiid iyo Firdhiye waa isu qof. Eeg, marka hore kursiga madaxweynaha lagu tartamayaa. Codadka marka Abwaan dhankiisa ka yimaada Maakhir keeno waa codad uu iska leeyahay Firdhiye, fahan, ma garatay? Haddii codadkaasi ka fakadaan oo ay kala aadaan, sida hadda maqlaya xataa dee reer Maakhir badankooda, marka qofka koowaad waa Jamaal, qofka labaad waxaa manaya waxay kala aadayaan ina qayb Cabdisaaq Khaliif dad baa jira ama laba cod miyaa, saddex miyaa, reer Maakhir inay aadaan oo badan, ma garatay? Marka midda kale, ninka la dhaho Firdhiyo kale codadka wuxuu ku xisaabtamayay, Firdhiyo codadka 16-ka wuxuu haystay xadhigiisa. Marka Cabdirisaaq Khaliif baa soo galay meesha la qaybsaday. Marka sagaalka uu haysto waa qayb ka mid ah 16-ka cod.
Okay, waa yahay. Ninka la yahay muxuu ahaa Jibriilow saaxib, waad mahadsan tahay. Waxa weeye abti, waxa weeye waa anigu waxaan ogahay Firdhiye inuusan beeshiisu keliya ku xisaabtamayne, beelo badan uu haysto oo waxa weeye xildhibaano badan oo guraan gura oo fara badan oo laba laba iyo mid mid u soconaya buu haystaayo. Waxa weeye weliba xaggan 45kii hore ah dad badan buu xagga lambar badan buu ka haystaa. Anigu saan ogahay, arano anigu beeshiis maba sii eeginba, laakiin dee kursigiisiina Fahiimuu saaray, isagu waa kii Fahiime saaray oo dee Fahiime isaga codaynaysa, ma ogta? Laakiin waxaan ku ogahay in ay jiraan xildhibaano fara badan oo guraan gura oo laba laba iyo mid mid u soconaya oo waxa weeye daacad u ah, still daacad u ahoo dee qaar baa Facebook kusoo qorayba. Waxa weeye aan xitaa siyaasiyiinba baasha waa la yara qariyaa. Qaar baa Facebook kusoo qoray waxa weeye markuu xalay hadlay sawirkiisi marka oo beelo kala duwana. Marka waxaynu eegaynaa, anigu waxaan eegayey, waxaan aad u xiiseynayay horta anigu maanta Facebook waxaan soo dhigay sawirkii Jamaal oo aan leeyahay berrito xildhibaanada Warsangeli imtixaan baa hor yaalla. Imtixaankaasoo ah musharaxa keliya u sharaxan madaxweynaha Waqooyi Bari, Jamaal Maxamed Xasan, 32 cod bay leeyihiin, mise soddon iyo dhowr cod bay leeyihiin oo jas Maxamuud Hartiya. Haddii berrito waxa weeye ninkaas wareegga koowaad aynu arki weyno inay gaars meel kale wax ka soo qaato, ilaah hadduu doonayso qof kale oo odayn wareegga koowaad, haddii 30-kaa cod ay siiyaan ninkaasi wuxuu noqonayaa nin waxa weye bannaankaa taagan, because kuwan kaloo dhan way kala furmayaan. Laakiin haddii 30-kii cod ee waxa weeye Warsangeli ninkaas waxa weeye 20 ka leexato, dee imtixaan baa u yaalla. Waa sheekadii la odhan jiray Puntland Dhulbahanta 17 bay ku leeyihiin ama sharaxaan oo madaxweyne qaataan, Maxamuud Salaambe waxay leeyihiin 12. Waa sheekadii la odhan jiray, yani tii oo kalaa soo baxaysa. Marka ayaa waxa weeye berri ka maaliya eedda leh, waxaa eedda leh xildhibaanada Warsangeli.
Because 31 mise 32 xildhibaan, that's a huge number. Cid haysataa ma musharax haystaa ma jiro keligii. Macnaha ma jiro. Because waxaa keenaya inaan saa u qiimeeya anigu, dee isagu keligii waa musharax madaxweynaha Warsangeli dhexdiisa. Marka anigu Jibriilow anoo weliba wata anigu musharax kale oo aan Jamaal ahayn, haddana waxaan muujiyey ugu dambayn message weyn oo aan Facebooka dhigay oo aan leeyahay imtixaan baa u yaalla xildhibaanada Warsangeli. That's it. Saa dambe yaanay waxa weeye cid kale eersan oo madaxweyne nala siin waaye iyo kan baa nala siin waaye, cidna waxba isma siiso, waa la simaya dadku, waa equal. Ninkaa haddii meesha ay ka soo saaraan nimankaasi waxa weeye iyagaa waxa weeye u haya, hadduu meesha ku dhacana iyagaa u haya, cid kale uma hayso. Marka saa waxa weeye haloo ogaataana. Mulaaxoy soo dhawow. Waxaan isleeyahay anigu.
Mukhtaaro.
Ha.
Intaan mulaaxaasi wax yar ma dhahaa laba kelmadood hadalka ah.
Go ahead, go ahead.
Yow, markaan ku leeyahay xadhigga ee Firdhiye, kama wado xildhibaanada keliya keliis ku xisaabtay, yacni 16 buu lahaa, 16-ka badana ilaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey isagay la jireen, ma garata? Haddeer baa ina Khalif ilaa maanta soo kacay, kor soo kacay, ma garata? Maadaama ina Khalif isku xadhig laftiisa soo ma garan. Arrinta jarjarka sax waaye. Macnaa dee waxaa laga jarjarka dee wuxuu ka wataa Soomaalidoo dhan buu ka wataa, waxa reer Waqooyi Bari oo dhan buu lambara kala duwan baa meel uga imanaya, ma garatay? Haddana kale saddexda maaragtay adigu waxba dhib ma laha, waxba kala qaadmayna wuxuu dhan. Horta jarjarkaas waa meel kasta lambar kala duwan buu maaragtay deegaan walba ka helaya. Laakiin marka laga yimaado 16-kii xadhigiisa, lambarka labaad uu kusoo xigay oo 17 wuxuu ka filayay dhanka Maakhir, ma garatay? Marka horta waa saas. Labada meel waxa kaloo dhan waxay iska noqonayaan iska jarjar. Shan labo meel shan buu ka filayay, meel lix buu ka filayay, meel wuxuu ka filayay isku darka jarjarkaas sagaal buu ka filayay. Saas bay ahayd xisaabtiisana waa la socdaa maalmihii ugu dambeysay. Marka niyow taa waa taa. Dhanka kale xildhibaanadu niyow si horta waa si guud waa reer Waqooyi Bari oo hadda nimanka hadda 32-da ah xustay dee khasab ma inay Jamaal aadaan. Hadda reer Maakhir baa laba musharax wata, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne oo kala sharaxan yihiin. Sax, madaxweynaha dee way dadku ay mudnaanta siinayeen, laakiin dad badan oo ku qanacsan baa jira, xildhibaano badan oo ku qanacsan madaxweyne ku-xigeenka laftooda fahan oo ku aragtiya madaxweyne ku-xigeenka oo haddaba si kastaba ha macaamil ha uga dhexeeya. Mid kale madaxweyne ku-xigeenku liiska isagaa keligiisa gacanta ku qoray, nin kasta isagaa qoray dee ama marka raggu laba kala baxaya, nin dee kursiga lagu qoray inay beeshiisu leedahay og yahay, marka beeshiisa laga yimaadana kursigan uu ku matelo reer Waqooyi Bari uu ku matelo, saa darteed musharixiintu u siman yihiin, codkiisuna uu yahay cod ammaana ah, hebel baa maalin irba duniga iyo sheekada aan iyo dee qof meesha saacaddu kaga istaagay saasoo qaybsiiyey. Soo kale waxay noqonayaan niman waxay noqonayaan musharixiinta laftooda kala xusha oo u kala qaybsamaan. Waa dhici karta majority inay dhinac maraan, taas waan rajaynaynaa. Dee hadda lafteeda lambarka waa haynaa inay dhinaca majority dhinaca jabaan codadka ugu badan haysta, waaba kuu sheegay marka hore 32-daas keliya, laakiin kama dhigna dee 32 khasab inay wada aadaan, ma garatay? Marka horta waa saas. Muhiimadda waxa weeye waa adigu waxaynu sugaynaa ilaa inta waagu ka baryayo, macnaha siday xogaha saxda hordhaceeda markaas aynu helaynaa. Laakiin lacagtu waxay ku bilaabanaysaa xagga lacagta hadda ka hadlaysan, lacagtu waxay ku bilaabanaysaa saani xogta ku hayo weli lacag lama bilaabin, laakiin 20 bay ku bilaabayaan tiimka hadda xilka haya. Waxaana u qorshaysan 30 inay gaarsiiyaan, ka badan inay ku daraan doonayaan, kuwa kale ma wuxuu qorshaysan. Waynu sugaynaa marka.
Marka Jibriilow, lacagta ma waxaa bixinaysa federaalka?
Duniyu waxa kole waa xeelad meel ka timid iyo taageerayaal. Hadda dee tiimka xukunka haya dowladda federaalka taageero way ka haystaan, meel kale ka heli karaan. Xukunku 2 sano shaqaynayay oo dakhli iyo cashuur iyo soo gelaysay, kabid baa jiraysay. Waa nin de ninka waa siyaasi, ninka ninii kartidii xeeladii. Marka dee waa laakiin lacagta iyagu hadda sida aniga ku maqlay u qorshaysan waxa weeyaan faceka koobaad ama gacanta koobaad inay 20 bixiyaan, gacanta labaadna xildhibaanada ay ka dhigaan 30. Laakiin ma doonayna bay dheheen intaa inaan dhaafino, in ka sar marka haddii
Kuwa Okay, marka qolada kale marka maxay iyagu bixinayaan oo fargaraynayaan mucaaradka?
Qolada kale waxay rabaan inay qoladan kaga horeyso, waa u jaakarayaan, waxay bixiyaan bay eegayaan, waa la isu jaakarayaan, kunay kusii xirgoosanayaan. Laakiin maadaama iyagoo og yihiin suuqa ay dhaheen ma doonayno lambarkaa inaan dhaafino, waxay ka dhigan tahay waxay og yihiin In ama dadku lala jeeb yahay ama laga jeeb hoose ayaa dhici karta. Waa sida iyaga dhankooda aan xigasho aan resource aan ku helay weeyaan. Laakiin wax kalena waa isbedeli karaan. Dee qolo kasta suuqa fariimay gashanaysaa iyaga u gaara oo ay dadka dhex marsanayso. Narrative baa la gadayaa, waa dhici karta inay narrative wax ka qaldan yihi dhici karta. Lama oran karo waa 100% xogtani, waa rumor.
Ha, laakiin Jibriilow, soo kuwii maa kitaabka gacanta mare yidhi wallaahi baanaan qaadanayn laaluush, oo la yidhi inaydan laaluush qaadanayn ku dhaartay, yidhi wallaahi qaadan, maxay kitaabka gacanta u saareen?
War samanka dadka jooga, Mukhtaar, waa adduunyo. Horta kitaabka waxay kitaabka
Ma maqlaysaa Jibriil cunayo mise waa keligay?
May, waa maqlay.
Ha, cunayo maql waxa weeye.
May maqasha hadda?
Hadda haa, ku soco Jibriil. Waxa weeye kitaabkay gacanta saareen, waxaa lagu soo celiyey shan jeer, waxa weeye inaydan qaadanayn laaluush.
Dhiyaho Mukhtarow meesha
iyagoo saa gacanta ugu yidhahdeen wallaahi qaadan mayno. Ha, marka bal ku soco.
Dhiyo meesha joogno horta waa waaqiciga, waa inaan kusoo dhawaano. Meesha joogto waa Soomaaliya, waa dhalinyarada kusoo baxday, waa 80 dhalinyaro oo nolol adag oo duruuf adag majority ku jira, dad dhaawan ama ganacsata ama bahal meelo ladan dhaqaale isku filan isbixin kara kuma iman. Campaign bay soo galeen, dhaqaalaa kasoo baxay. Intaa marka laga yimaado, dhaarta saxda ah ee la rabo inay ilaaliyaan ee lagu dhaariyo waa dhaarta hoolka golaha wakiilada markii la dhaarinayo waa dhaarta. Laakiin haddii dhaaro kale jiraan oo musharixiin dhaarsadeenoo waxyaabahaasi dee wadaadada waa ka hadla, culimadu ka hadlay karteen, waxba kama jiraan ay dheheen. Taas waa qalayn kartaan. Marka anu waxaan qabaa haddiiba dhaar ay wax xidhayso, dee miyaa caawa lacagii laga sheekeyn lahaa? Faham. Midda kale, dhaartu hadday xidhayso dhaar, miyaanay federaalka shantii sanaba miyaanay dhaaran? Xildhibaanada federaalku isteedada hareeraha ka xiga miyaanay dhaaran? Soo kuwa haddana lacagtu socoto oo waxa halkaas Soomaaliya soo galay waa dhaarta dee beenta ah. Ha, marka dhaartu ma shaqaynayso, warkii oo kooban qof dhifa
Aad waa mahadsanta, waa mahadsanta Jibriil. Waxa weeye mayne, waxa weeye anigu waxaan is lahaa iminka xilligan lagu jiro, runta marka laga hadlayo, waxa weeye xilligan lagu jiro guud ahaan waxa weeye Soomaaliya ama Soomaalidu ama caalamkuba ismaan lahayn, waxa weeye 20,000 iyo 40,000 oo laaluusha baa 20 qof oo kale la siin karaa, inkastoo waxa weeye dee la heli karo ama 30,000 oo kaleba. Marka waxa weeye 40 qaar baa 40K ku leh, 40K baa la kala qaadanaya, 40,000 macnaha 40,000. I don't know imse xildhibaan baa marka la kala sanaya, ama 20 xildhibaan ma 30 guruuba imisuu doonaya. Ilaa marka la yahaa, ilaa marka iminka la yahaa waxaa la kala qaadanaya 20,000 ama 30,000, xitaa kii daacadda ku ahaa dee kuu ahaan maayo. Eeg, waxyaabaha cajiibka ka mid tahay moogta waxa cunayo iyo Jibriilow aan ku arkay Soomaalida, waana wax iska caadiya oo dhaca oo doorashooyinka maamulada iyo kuwa heer federaal maalmaha ugu dambeysa waxaa laga hadlaa sixirkii imisuu maraya. Okay, waana sababta keentay inta badan waxa weeye ninka xildhibaanada la soo baxa ama mid kaloo ku xisaabtamayo xildhibaano waxa weeye ku xisaabtamayay ay isu bedesho saacaddu, because imika wiil yaroo aradan imika de kuwii meelaha inala joogi jiray hadda xildhibaanada noqday qaarkood, dhalinyaradan waxa weeye wada suudka xidhanaya, suudkan baca ahaa ku dhegdhege xidhan, ee suudka bacaha ku dhege 60-ka doolara aan iska bixin. Dee marka leeyahay 30,000, 30,000.